Kadib weerarkii ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay ku qaadeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, weliba saldhig halkaasi ku yaala halka loo yaqaano Alfaras oo ka tirsan laanta Horseed magaalada Baydhaba, waxaa war culus ka soo saaray weerarkan Aadan Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weliba waxa uu bixiya awaamiir oo weliba culculus, waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in muddo saacadaha lagu soo afjaro ciidankan daacadda u ama taabacsan Laftagareen ee jooga duleedka magaalada Baydhaba. Waxaa eegeynaa hanjabaada uu ka soo baxday Aadan Madoobe oo dhinaca kalena ka hadlay weerarkan lagu ekeeyey fariisimo ay joogeen ciidankiisa iyo waxa markaasi uu ka yidhi. Waxaana dhinaca kale idinla wadaagaynaa waxa ka cusub guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kale, guddoomiye Mungaab waxa uu dhagax dhigay iskuul oo weliba degmada Gubadle oo gobolka Banaadir ah. Waxa uu sheegay dhagax dhig walba oo uu isaga sameeyey inaysan bayn ahayn. Waxa uuse xal uu la'yahay oo uu dhinaca kale maareyn la'yahay biyaha roobka ay dhigaan waddooyinka halboolayaasha ah ee magaalada Muqdisho. Weliba faras magaalihii ayaa biyo badan ay fadhiyaan oo qurmay, oo dhinaca kalena waxyeelo caafimaad ay ka dhalan karto elaboorkii iyo sidoo kale goobihii muhiimka ahaa ee dalka. Waxaan soo qaadan doonaa ninkan waxa markaasi uu yidhi iyo sidoo kale waxa markaasi ka soo baxay kadib hadal uu jeediyey. Geesta kalena waxaan idinla wadaagaynaa, saaxiibayaal, Iiraan oo soo riday diyaarad Maraykanku leeyahay iyo dagaalka oo hadda sii ballaaranaya. Soo dhowo muuqaalka kan laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana waxaan ku bilaabayaa Aadan Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa hanjabaad culus soo saaray kadib weerarkii ciidanka Laftagareen ay ku qaadeen fariisimo ay joogeen ciidamada dowladda oo ku yaala magaalada Baydhaba. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo ka qayb galay kalfadhiga koowaad kulankiisa shanaad ee baarlamaanka maamulkaas oo lagu dhaarinaya xubnaha cusub ee golihiisa wasiirada, ayaa si adag waxa uu uga hadlay xaaladaha ammaan ee ka jira magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Bay. Sheekh Aadan Madoobe oo diray hanjabaad culus oo la xiriirta amniga guud iyo deganaanshiyaha deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isaga loo gacan geliyey kadib doorasho ka dhacday Baydhabo oo uu isaga ku soo baxay, ayaa sheegay inay qaadayaan tallaabooyin degdega oo adag oo wax looga qabanayo nabadgelyada, iyada oo laga jawaabayo cabashada ka soo yeeraysa dadka shacabka ah ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhibaatada taagan oo ay ka mid tahay amni darada iyo cabashada jidadka xiran, waxaan ku dadaali doonnaa in caqabadahaasi shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya laga dulqaado, uguna shaqayna si daacadnimo leh, ayuu ninkan yidhi, sababtoo ah waxa uu u raadinayo codka kalsoonida golihiisa wasiirada cusub oo uu horgeeyay baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka waa ku qasbanaa waxyaabaha mudnaanta u leh in uu labadaasi ku soo daro oo ah jidadka xiran iyo sidoo kale amni darada ka jirta magaalada Baydhaba iyo deegaanada kale ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha oo ku hadlaya luuqad adag ayaa yidhi: "Looma dulqaadan doono amni daro. Waxaan wadnaa qorshe lagu adkeynaya nabad," oo uula jeedo dagaal baan ku qaadaynaa ciidankan Laftagareen ee maalin walba ina soo weeraraya ee caqabada ku ah deganaanshiyaheena. Hanjabaadda Sheekh Aadan Madoobe ayaa imaanaysa saacado un kadib markii ciidamada taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ay weerar culus ku qaadeen qeybo ka mid a magaalada Baydhaba, halkaasi oo uu ka dhacay dagaal foolkafool ah oo dhinaca kalena madaafiic ku bilowday markiisii hore. Ciidamada Laftagareen oo degan bannaanka magaalada Baydhaba ayaa weerarkooda ku bilaabay madaafiic, iyaga oo toosna u beegsaday saldhigga ciidamada Gorgor iyo kuwa booliis militaariyaba ay ku leeyihiin xaafadda Alfaras oo ka tirsan laanta Horseed ee degmada Baydhaba. Dagaalkanna, sida aanu barnaamijkeennii hore idinkugu soo gudbinay, khasaaro xoog leh ayaa ka dhashay oo dhimasho iyo dhaawacba leh, oo dhinaca kalena soo kala gaaray dad shacab ah iyo dhinacyadii dagaalamay. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade, hanjabaadda Aadan Madoobe oo loo fasirtay in dagaal uu qaadi doono maalmaha fooda inagu soo haya? Dhinaca kale, ugu dambayntii haddaan eegno, saaxiibayaal, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mungaab oo maanta dhagax dhigay dhismaha dugsi hoose iyo dhexe oo laga hirgelinayo waaxda Xaaji Cabdi ee degmada Gubadle ee gobolka Banaadir ayaa jawaab kulul siiyey dadka ka soo horjeeda waxqabadkiisa.
Ee inta badan ka dhaliila baraha bulshada ee internetka. Guddoomiye Mungaab ayaa shaaca ka qaaday in go'aanadiisa ah kuwa markaasi dhaxalgal ay yihiin, islamarkaasina wixii uu dhagax dhigaba uu fulinayo si ay bulshada Soomaaliyeed uga faa'iidaystaan. Duqa Muqdisho oo sidoo kale ka hadlay iskuulka ee uu dhagax dhigay degmada Gubadley ayaa sheegay in uu bixin doono waxbarasho lacag la'aan ah, tallaabadaasi oo uu tilmaamay inay qayb ka tahay siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Laakiinse waxaa loo itaal weysan yahay biyaha markaasi roobabku ay dhigeen waddooyinka magaalada Muqdisho. Muuqaalkan laa garay, sii faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Khayr Allah siiyo, waa mahadsan yihiin. Sida loo sheegay, dadka Soomaaliyeed waxaa in badan aan u sheegnaa, culimmaduna hadda ay u sheegeen, waxa waaye inaan annagu horta aan is aqbalno, is ogolaanno, annagu aan isku dhimrino. Marka kulankan iyo kii sanadkii hore dhacayba waxa waaye waxay calaamad u yihiin ama tilmaan u yihiin inaan is aqbalnay, is ogolaanay. Dad badan oon meel isugu imaan jirin, sida hadda waxaa la yidhaahdaa culimada iyo dowladdu inta badan isuma imaan jirinaa la yidhaah, laakiin waxaa laga booda culimada lafteeda isuma imaan jirin. Marka wax weyn waaye culimadii oo isku wada timiday, culimadii iyo dowladdii oo isu timiday. Insha Allah inta noo dhimanna waa noo wada imaan doonaa, waa laysu wada imaan doonaa. Marka culimada inay isu timiday, isdhegaysatay, dowladdii dhegaysatay, dowladdu ay culimadii dhegaysatay, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan culimadii oo isla joogta oo hadlayso ay dhegaysteen oo ay daawadeen, oo dadkii awal, maxaan ku yidhahdaa, laga arki jiray telefishinada iyo meelaha caalamiga iyo ay joogaan, inay dadkii Soomaaliyeed soo hor fadhiisteen oo Hotel Jaziiro iyo hoteeladii kaloo magaalada ku yaalla ay degan yihiin oo la arkayo, oo qaraabadii iyo ehelkii iyo saaxiibadii iyo maanto isugu dambeysay xataa dib leesu arkay. Wax weynay runtii ahayd, aad iyo aad u weyn. Safarka aad soo safarteen oo aad meeshaan timaadeen wax weynay ahayd. Sheekh Usuuliya inta fadhiyo oo telefon, Sheekh Usuuli mas'aladaas maxay qabtaa, un telefon inta laga waca la dhihi jiray. Maanta haddii asigiyo nooloo socdo oo Hotel Jaziira dhex taagan la arkay, wax badan wax badanay bedelay. Culimmadan in badan oo kamid a masaajidda Minnesota ku yaal iyo kuwa London ku yaal iyo kuwa yaa laga arki jiray ayagoo ka hadlaye. Maanta ayagiioo nooloo socdo oo Xamar jooga oo dadka Soomaaliyeedna ta'hiir weyn ayay ku yeelatay runtii arrintaas. Culimmadu in ay socodkooda iyo saantooda ku badiyaan waa fiican tahay, dadka in lala hadlo waa fiican tahay, in culimadii isla joogto ama dadkii shalay xoogaa kala gaba jiray ama kala leexa jiray ama meel isugu imaan jirin in ay, maxaan ku raha, isla fadhiyaan oo ay ixtiraam iyo qadarin aad iyo aad u ballaaran isu muujinayaan, dadka Soomaaliyeed qulubtooda wax badan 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 badanay gelinaysaa. Dhowrka culimada ah oo weli xoogaa naga maqan ama, maxaan ku idhahdaye, aan xeradii hore lagu kala jirjiray aan ka soo bixinay, xeradan weyn oo laysugu yimido weli aan soo gaarinna, waxaan rajaynaynaa safarada dambe iyo inay soo baxaan. Sideedaba culimo Allah, adikaa aad iyo aad u og, qofka bini aadamka kuma raba haddaad tiraahdid, waxa keliya aad ka fili kartid waxa adna kuma rabo, kuma raba iyo kuma rabana waa dee wixii uu Ilaahay aad iyo aad uga digay, walaa tafaraquu tadhaba riixukum, tii laga yiri waay. Marka dadku in oo lays dhegaysto, ra'yi waa lagu kala duwanaa karaa, bini aadanaan nahay, isku qalbi ma ahin, isku aqoon ma ahin, isku, maxaan ku irahdaye, khalfiyaad iyo baagga meeshaan ka nimida isku mid ma aha, waa kala ra'yi duwanaa karnaa. Ilaahay aana ummadda u sameeyey inay kala ra'yi duwanaato, laakiin Ilaahay ummadda kitaabkaas u keenay inay ku midowdo guryahooda iyo shu'uuntooda iyo amuurahooda iyo sida ay u dhaqanayaan iyo sida wax iyagaa garanaya. Laakiin halka wax ay ku midaysan yihiin, ha kala midab duwanaadaan, ha kala muuqaal duwanaadeen, ha kala ra'yi duwanaadeen, laakiin meel lagu midoobo ayuu Ilaahay noo yeelay. Meeshii lagu midoobayay haddii aan ku midoobi weyno, mushkiladeennu markaasay bilaabanay. Waana maalin dhaweed saan u sheegay, dadka Soomaaliyeed inay midoobaan oo hal dhinac ay u wada jeestaan, hadday tahay siyaasad iyo hadday tahay dhaqaalo iyo hadday tahay amuuro ijtimaaci ahoo bulsho, dhammaan waxay ku xiran tahay Culimada meesha siday noqdaan, culimmadii oo iswadata, isu dhinac ujeedda, isla socota, isdhowraysa. Haddii dadku ay arkaan, waa isdhowrayaan, waa isdhowrayaan ayaguna, waana isu waana isqaadanayaan. Marka sidaas daraaddeed wax la faro waa ka in la faro waa ka weyntiin, laakiin kelmaddii ahayd midnimada, midnimada hoolkan aan isugu nimaada ma aha. Midnimada xagga qalbiga iyo fikirka iyo dareenka iyo waaye aan ka midowno amuurahaas. Midnimoo dhanna halsi ay ku timaadaa, dulqaaday ku timaadaa. Haddaan laysu dulqaadan lama midoobi karo. Nin walba sida uu rabaa haddii in la wada noqdo uu rabo, lama midoobi karo. Anugu waa inaan ku qancaa sida aan rabo iyo sidaan wax u arko, inaan la iila wada arkaynin oo dad si ka duwan u arka ay jiraan. Marmarka qaarkoodna laga yaababa sidaan anigu u arko sidaas inay ka fiican tahay qofka kale u arkay. In la isdhegaysto. Marka haddii la kala ra'yi duwanaa xataa laisu sheego, le aniga kulama qaban ra'yigaas, ahlan wasahlan, aniga saasaan qabaa. Waa la mid saddexaadaa laga yaba inuu yimaado yidhah ninkaana kaa saxan ku yidhaha laga yaabaa. Marka in maxaan ku laakiin wax dhan waxa u asala inaanan caroonin oo aanan dhihin muxuu ku dhinac marayaa, wixii saxda ahayd u sheegtee muuqaato inaadan dhihinaa la rabaaye, lagu noqnoqdo oo lagu celceliyo oo lagu waxeeyo. Yacni jiritaanka Ilaahay hadda diidanaa uu inkiray yaa haddii lagu noqnoqdo lagu noqnoqdayna markii dambena muxuu ahaay waxaad aragteenoo maanta adduunyada 1.5 bilyan, 2 bilyan ku dhowaad ummado ah ayaa ka yimiday maalin maalmaha ka mid ahoo lasoo dhaafay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu keligiis ahaa oo laba ay ahaayeen oo saddex ay ahaayeen yaa lasoo maray. Maantana 2 bilyan oo wax yar dhimanaa lasii marayaa. Dadka muxuu ahaaye maantaas meeshii la joogay wixii la aaminsanay ee rasuulku uu ku hadlayay aaminsan maanta. Marka yacni waxaad dareemaysaa wax walbaahi iyo fikir walbaahi iyo talo walboo toosani bilaabiday u baahan tahay, ku adkaysay u baahan tahay, wadiday u baahan tahay, inay dhab kaa tahay adigay u baahan tahay. Mar kale iyo mar kale waa idiin mahad celinaa culimmadii iyo maxaan ku raha madaaristii iyo magaalooyinka aad ka timideen. Dadka Soomaaliyeedoo jooga intooda badan telefishinkayba idinka daawadano, idinka arkeene. Intii aan aragne muxuu ahay fariinta in la gaarsiiyo rasaaladoo la yidhaahdo war wanaaggaasaa lagu soo ballamay ummadda iyo shacabka iyo dadka iyo dalka iyo diintaba in loo hiiliyo oo saas isaas loogu hiiliyo ayaa lagu soo ballamay in la yidhaahdo la gaarsiiyo muxuu ahay fariintaas haddii ala yidhahdo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.